Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa lagu qabtay munaasabad ay ku qalin jabinayeen 152 arday oo ahaa dufcaddii 10aad ee ka qalin jabiya macadka shaqaalaha dowladda ee Somaliland. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Seylici, wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, maamulka macadka shaqaalaha dowladda, ardayda qalin jabisa iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horeyntii halkaasi ka hadlay Iid Qolombi oo ah agaasimaha macadka shaqaalaha dowladda.
Maxadka waxaa la aasaasay 2005-tii, kadib markii mashruuca horumarinta Qaramada Midoobay ee UNDP iyo hay-adda shaqaalaha dowladdu ay iska kaashadeen assessment ama cilmi baadhis la xidhiidhay sidii loo kormeeri lahaa ama xog looga heli lahaa tayada shaqaalaha dowladda Somaliland ee dhinaca adeeg bixinta iyo aqoontaba. Cilmi baadhista waxaa lagu ogaaday in baahi shaqaalaha dowladda Somaliland ay u qabaan in la xoojiyo aqoonta iyo xirfadaha shaqo ee shaqaale weynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana go-aan lagu gaadhay in la aas-aaso maxadka tababarka shaqaalaha dowladda, Civil Service Institute. Waxaa lagu aasaasay laba qol oo jaamacadda Hargeysa ah. December 6deedii 2009-kii ayaa xaruntii koowaad ee macadka tababarka shaqaaluhu leeyahay laga aasaasay magaalada Hargeysa, oo ah xarunta weyn ama kambaska weyn ee maxadku imika uu ku shaqeeyo. Shaqaalihii dowladda ee wakhtigaas lasoo tirakoobay tiradooda waxay dhammayd 5000 ilaa 6000 inta u dhaxaysa. Xarunta macadkuna wakhtigaa way ka jawaabaysay baahidii shaqaalaha dowladda. Maanta shaqaalaha dowladdu, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda ay noo faahfaahin doonee, waa ku dhowaad 21,000 oo shaqaale ah. Xarunta macadkuna, mudane madaxweyne, halkii ayay taagan tahay.
Intaas kadib waxaa isna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda ee Somaliland Khaalid Jaamac Qodax.
Kaalinta runtii ay kaga jiraan maxadku ay kaga jiraan horumarinta tayada shaqaalaha waa kaalin runtii aad iyo aad miisaan u leh, waxayna ka muuqataa dhammaan waaxyaha iyo dhibaarmadyada kala duwan ee shaqaale weynaha dowladda, oo runtii sida qiyaas lagu hayo 60% ama 50 ku dhow ay ka graduate gareeyeen maxadka shaqaalaha dowladda, oo taasi ay kor u qaaday tayadii iyo horumarkii shaqada. Marka runtii hay'ad shaqaale ahaan maxadka shaqaaluhu runtii wuxuu ugu jiraa kaalin aad iyo aad u miisaan weyn oo runtii qaranka qaybka ah. Mudane madaxweyne ku-xigeen, reformka ama isbedelada ka socda hay'adda shaqaalaha dowladda qayb weyn ayay ka qaadataa maxadku ka qaataa, taasi oo soo saarta arday marka hore ka timaada waaxyaha kala duwan ama wasaaradaha kala duwan iyo hay-adaha kala duwan ee qaranka, oo ku hela tababaro gaagaaban, oo hela degree, oo hela masters.
Dhinaca kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Jigjiga oo madashaasi ku sugnaa.
Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca jaamacadda Jigjiga, waxaa milgo iyo maamuus weyn noo ah inaan idinkala soo qayb galno xafladdan qalinjabinta dufcadda 10aad ee macadka shaqaalaha dowladda ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan marka hore u hambalyeynayaa ardayda maanta qalinjabinaysa, waalidiinta ardayda, maamulka shaqaalaha dowladda iyo Jamhuuriyadda Somaliland oo door weyn ka soo qaatay habsami u socodka barisbarasho ee macadka, taasoo maanta Ilaahay inagu simay in aynu madashan farxadeed ee ay ku qalinjabinayaan ardaydu iskugu nimaadno si aynu ugu hambalyeyno ulana dardaaranno ardaydan maanta waxbarashadoodii soo afmeeraysa.
Dhankiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyihii hore ee hay-adda shaqaalaha dowladda ee Somaliland Cabdiraxmaan Cadami.
Aad waxaan ugu faraxsanahay, Ilaahayna aan ugu mahadnaqayaa, dafcaddii koowaad ee ka qalinjibisay macadka inaan joogay goobjoog ahaa, dafcaddii 10aadna inaan goobjoog ahay oon ka soo qayb galay. Aad bay farxad iigu tahay. Waxaa kaloo ii farxada istaafka maxadka oo agaasimuhu ku jiro 90% inay yihiin shaqaalihii maxadku u diray jaamacadda shaqaalaha ee Itoobiya oo wax yari taraxaan intii ka soo baxday. Aad baan taana ugu faraxsanahay. Waxaan hambalyaynayaa Ardayda halkan fadhida aynu la farxayno, aynu u dabaaldegayno, fariintan u gudbinayaayo koobani amba gaabanina waxay tahay: waxbarashadu ma dhammaato. Maanta marka laga bilaabo ee dharkan iska saartaan, waxa qorshaheeda bilowdaan sida masterkii u qaadan lahaydeen. Qofka ka caajisa inuu masterka qaatana, inuu digrii labaad ka qaato macadka.
Dhankeeda iyana waxaa halkaasi ka hadashay mid ka mid ah macallimiinta wax ka dhiga macadka shaqaalaha dowladda.
Ardayda maanta qalin jabinaysa ayaa waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Allah idinku anfaco cilmigaad barateen. Cilmiga waxa inoo raaca oo qof waloo halkan soo istaaga laga filaya inspiration inuu u sameeyo ardayda iyo dhiirigelin. Inspirationka iyo dhiirigelintu ma aha teeta la isa siinayo, laakiin tilmaan iyo toosin ayaa ugu horeeya.
Sidoo kale isna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoyska ee Somaliland, Mustafa Cali Bile.
Ugu horeyn waxaan hambalyeynayaa ardayda qalin jabinaysa maanta, soo dadaalay, yoolkoodii rumeeyey, mujaahidiinta ah. Waxaan u leeyahay mujaahidiin. Ardayda maanta qalin jabinaysaa marka hore waa shaqaalo dowladeed. Adigoo shaqaalo dowladeed ah oo 7da subaxnimo shaqo tegaya, inaad galabtii iyo habeenkii wax barataana runtii dadaal weyn bay ku timi. Sidaasay mujaahidiin ku yihiin. Qodobka labaad ee dadaalkooda ka muuqdaana waxa weeye institution wax laga barto, institutionka ugu shuruucda adagi waa maxadka tababarka shaqaalaha dowladda.
Dhinaca kale waxaa isna halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada ee Somaliland, Siciid Mire Gire.
Waxaan haddana hambalyeynayaa oo rabaa inaan u hambaleeyo ardayda aqoon-yahanka ee ka kooban 152-ka arday ee ahaa shaqaalaha dowladda ee bartay dhibaarmada kala duwan ee waxbarashada. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Sidoo kale waxaan runtii hambalyeynayaa mas-uuliyiinta iyo madaxda maxadka shaqaalaha dowladda oo ah maxad micno badan u leh qaranka Somaliland oo soo saara inuu tayeeyo shaqaalaha dowladda. Wax badan baynu ka qayb gallay xaflado ama jaamacado lagu baranayo arday qalin jabinaysa. Waxay kaga duwan tihiin, waxay tihiin shaqaalaha dowladda. Inaynu abuurro ama dhisno ama kobcinno aqoonta hay-adaha iyo wasaaradaha dowladduna waxay la mid tahay inaynu kordhino dhammaan qarankii.
Ugu dambeyntiina madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa munaasabadani soo gebagabeeyey.
Maxadkani taariikh weyn ayuu leeyahay. Qaranka dhismihiisa soo dhismay muddada dheer, tiirarka lagu dhisayey maamul wanaagga iyo dowladnimada ayuu ka mid yahay. Raggii maanta wax ka aasaaska lahaana way kuwa maanta nasiib wanaag way nool yihiin, hadday tahay Cabdiraxmaan iyo hadday tahay Professor Bixile, labadaba maanta waa kuwa iyo rag kaloo badan oo halkay la jooginba. Aad iyo aad baa iyagana waxaan leenahay Ilaahay baa cimrigooda ku simay, midhihiina maanta way u joogaan. Iyagana waxaan leeyahay jasaakum Allah khayr, hadalkaad soo geliseen laguma khasaarin.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, Telefishan Horn Cable, Hargeysa.